Illaahi araxmaani araxiim. Walaalayaal, insaankan Ilaahay waxa uu ku sharfay, uu ku karaameeyey oo Alle uu ku wanaajiyey waa maankan, waa caqligan. Caqligan ayuu kaga fiican yahay xayawaanka. Caqligan uu wax ku kasayo ayuu kaga fiican yahay xayawaanka iyo wax badan oo Ilaahay uu abuuray. Maandooryuhu caqligaasuu beddelayaa, caqligaasuu kaa qaadayaa. Waxaad noqonaysaa xayawaan, bal xayawaannimada ayaad ka hoosaynaysaa. Insaankii markuu maandooriyaha u qaato, daroogada u qaato, mukhadiraadka uu qaato, caqligiisii buu waayayaa, damiirkiisii baa dhimanaya, waxaa dhimanaya naftiisii baa dhimanaysa, shakhsinimadiisii, bini aadamnimadiisii ayaa tegaysa. Dikrigii Ilaahay ma haynayo, salaaddii ma tukanayo, caafimaadkiisii buu u liitaa, maalkiisii buu u daran yahay, wakhtigiisii buu ku ciyaarayaa. Wuxuu noqonayaa mid ka hooseeya xayawaanka. Wuu isku kaadsayaa, wuu isku xaarayaa, dhareerka ayaa ka yaacaya. Waxaad arkaysaa insaankii oo kolba meel ku dhacaya oon waxba aan kasayn. Waxaa laga yaabaa inuu hooyadii dharbaaxo, inuu gabadhiisa uu koro ayaa laga yaabaa. Naftiisa ma difaaci karayo, reerkiisa ma difaaci karayo, maalkiisa ma difaaci karayo. Maandooriyuhu insaanku ku ciyaaraa, caqligiisu ku ciyaaraa, maalkiisu ku ciyaaraa, jidhkiisu ku ciyaaraa. Wuu fasaaday, wuu xumaaday, wuu baaba'ay, rajo dambe ma leh hadduuna toobadkeenin. Mujtamacii ayaa ku lumaya, mujtamacii ayaa ku baaba'aya. Qofkii bilaa damiir buu noqonayaa, wuxuu raadinayaa, wuxuu shaxaatamayaa, wuxuu daba ordayaa maalin walba qofuu iibiya maandooriyaha, mukhadiraadka, khamrada, xashiishadda, qof uu iibiya ayuu raadinayaa. Waxbuu xadi, waxbuu dili, dhibaato oo dhan ayuu keeni. Caqligiisii ma jiro. Insaankii sharafta lahaa aaway? Caqligiisii wuu ku ciyaaray, naftiisii wuu ku ciyaaray, mujtamacii buu ku ciyaarayaa. Waxaa dhacaya inuuna baabuud wadi karayn oo dadka uu jiirsiinayo. Waxaa faafaya mujtamaca dhexdiisii cuduradii la isqabadsiinayay oo dhan ayaa mujtamaca ku faafaya. Waxaa dhacaya inuu kufsi uu la yimaado, uu wax kufsado ayaa dhici karta. Imisaa gabdhahoogii kufsaday, qaar baa hooyadood kufsaday. Waa dhibaato. Mujtamacii sidaas ayuu u baabi'iyey. Mujtamaca dhexdiisii waxa uu keenayaa, uu ku dhalinayaa cadaawo iyo in dadku ay cuqda isku qaadaan, inay dadku isdilaan. Ilaahay waxa uu leeyahay: إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة فهل أنتم منتهون. Shaydaanku waxa uu doonayaa dhexdiina cadaawo iyo nacayb inuu geliyo, khamriga iyo maysarka iyo wax alla waxaa insaanka caqligiisa doorinaya, inuu dikriga Ilaahay iyo salaada inaga hor joogsado ee ma ka fogaanaysaan buu Ilaahay leeyahay. Ilaahay wanaag buu kula doonayaa, khayr buu Ilaahay kula doonayaa. Sharaabkaa fiican ee casiirka ee tufaaxa ee liinta ee wanaagsan ee udgoon ee wax kuu taraya miyaad cabtid? Kaasuu Ilaahay uu ogol yahay. Ilaahay wanaaggaasuu nala doonayaa. Ilaahay yuxarimu calayhim alkhabaa'ith, waxa xun oo dhan buu Alla kaaga digayaa. Nebigu sala allahu calayhi wasalam xadiidkii Umu Salama waxay tidhi: nahaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam can kulli muskirin wa muftirin. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu xarimay wax walba oo qofka sakhraannimo u keenaya, caqligiisa inuu waayo, iyo muftiro waa wax walba oo jidhkiisa gelinaya inuu garan waayo oo fahmi waayo oo futuur gelinaya. Insaankan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu karaameeyey, caqligaas uu ku karaameeyey ayuu waayayaa. Bal min ashraati saaca buu nebigu ku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Calaamadda lagu garanayo saacadda waxaa ka mida inuu khamradu ay badato, daroogu uu bato. Nebigu waxa uu yidhi: inna min ashraati asaaca an yurfaca alcilm. Ashraadda saacadda calaamadaheega waxaa ka mid ah in cilmiga la qaado oo jahligii uu bato, wa yushraba alkhamr, khamrigiina la cabo oo caadi u noqdo iyo daroogadii, wayadhara azinaa, zinadiina inay faafto oo dadkii ay muujistaan. Muttafaqun calayh. Inay dadkii ay zinadii caadi u noqoto, khamradii caadi u noqoto, Ilaahay ducadooda ma aqbalayo. Nebigu waxa uu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ayuha annaas, ina allaha tayibun laa yaqbalu ilaa tayiba. Ilaahay waa wanaagsan yahay, waxa wanaagga umuu Ilaahay aqbalaa. Wa ina allaha amara almu'miniina bima amara bihi almursaliin. Ilaahay mu'miniinta wuxuu amray wixii uu amray mursaliintii uu soo diray. Ilaahay isagoo oo ka warramaya waxa uu yidhi: yaa ayuha alrusulu kuluu min altayibaat. Rusushaa aan soo diro cuna waxa waa wanaagsan. Wacmaluu saalixan innii bimaa tacmaluuna caliim. Wanaagna sameeya oo fala oo la yimaada waxaad falaysaan, Ilaahay wuu ogyahay. Mu'miniintiina Ilaahay waxa uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min tayibaati maa rasaqnaakum. Dadkii Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyow, cuna waxa waa wanaagsan. Waxa wanaagsan ayaa lagu leeyahay wax ka cun. Waxa wanaagsan oo dhan xataa ma wala cuni kartid. Waxa wanaagsan ee fiican israaf ha la imanina oo wax ka cuna buu Ilaahay yidhi. Maa rasaqnaakum, waxaan igu arsaaqnay. Kadib nebigu wuxuu warramay uu ka sheekeeyey sala allahu calayhi wasalam alrajula yutiilu safar, qof safar ku jira oo cawlan oo basaasan oo qacmaha kor u taagaya oo rabbiyow rabbiyow rabbiyowda haya, ilaahaygiiyo ilaahaygiiyo ducaysanaya. Saacadda ducada la aqbalo waa waqtiyaasha ducada la aqbalo marka safarka lagu jiro. Waa qof basaasaysan oo dhibaataysan oo safar ku jiro oo qacmaha kor u taagaya oo rabbi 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 baryaya. Nebigu waxa ui sidee looga aqbali? Xaaraan buu cunaa, xaaraan buu xidhaa, xaaraan buu ku labistaa, wixiisa oo dhan waa xaaraan. Fa annaa yustajaabu lah, sidee looga aqbali? Axibatii fillaah, maxaa ka foolxun caqliga inaad weydid? Maxaa ka foolxun inuu Ilaahay ducadaada uu aqbali waayo? Maxaa ka foolxun in mujtamacu uu baaba'o oo daroogadaasi iyo mukhadiraadkaasi ay baabi'iyaan? Fahal antum muntahuun? Ma ka fogaan karnaa? Ma iska ilaalin karnaa? Awlaaddeenna ma ka ilaalin karnaa? Waa wax wax inoo tarayn, waa wax aakhiradeenna gubaya, waa wax adduunkeenna gubaya, waa wax qiime iyo sharaf aan lahayn.